Kullu nafsin daa'iqati lmowt. Qof kastoo Ilaahay abuuray halkaasaa hoygiisu yahay aakhirka. Ninkii shaacirkaa wuxuu yihi: kullu ibni unfaa wain daalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxadbaa'i maxmuulu. Nin kastuu hooya dhashay, da'du doonaba ha gaadhee, waa kii naxas lagu qaaday halkaa la keeno ee lagu aaso. Addoonkaa maanta aynu qabrigiisa taaganahay wax kale uma baahna, wuxuu u baahan yahay inaynu ducayne. Waxaan leenahay: Ilaahu dembigiisii dhaaf, Ilaahu adaa qaadiraxmaani qabriga u nuur, Ilaahu u waasici, Ilaahu jannatilfirdows alculya Ilaahu gee, adaa qaadiraxmaani. Waxaanu marakannahay inuu ahaa addoon Ilaahay rumaysan, salaadi ka tegin oo mu'mina, oo aanu la tukanay goor walba aanu annagu garanayno inuu ahaa mu'min. Wuxuu ahaa nin afkiisa iyo addiinkiisa bini aadamku ka nabad galo, saaxiibkayana uu ahaa. Hadal badan geli mayno, waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay bay naga jeclaystay addoonka, aan kulligeenba cafino, cafi iyo masaax baan leenahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo.